Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobadan wararka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo albaabada u furay musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kursiga madaxweyne, isagoo cafis u fidiya askarta kasoo horjeeda. Xukuumadda Soomaaliya oo xilka ka xayuubisay taliyihii ciidamada asluubta, iyadoo warar dheeraad ah laga helayo sababihii ka dambeeyey. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo dharbaaxa ku ah maamulka Koonfur Galbeed kadib markii ay si weyn kagala wareegtay gobolka Bakool. Haddaba waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo lumiyey xogayihii guud ee majaraha u hayay xilli dowladda ay la kulmayso mucaaradad dhinacyo badan leh. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida ee caawa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna wararka caawa ee Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa albaabada u furay musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kursiga madaxweyne, iyagoo cafis u fidiyey askarta kasoo horjeeda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo marka hore ku dhawaaqay cafis ay u fidinayaan ciidamo tiro badan oo lagu diyaarinayo degmada Buurhakaba ayaa ka dalbaday inay ka fogaadaan dagaalada, islamarkaana aysan u dagaalamin waxa ay ku tilmaameen dano siyaasadeed. Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorasho loo dhan yahay, iyadoo musharaxiinta iyo muwaadiniinta danaynaya ka qaybgalka doorashada loogu baaqay inay si xor ah uga soo qeyb galaan. War ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in dhammaan muwaadiniinta Koonfur Galbeed meel kasta oo ay joogaan ay fursad u leeyihiin inay ka qayb qaataan doorashada, ha noqoto tan baarlamanka ama doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana sidoo kale la cadeeyey in Koonfur Galbeed ay gogol u fidinayso musharaxiinta, islamarkaana si rasmi ah ay u damaanad qaadayso, sida hadalka loo dhigay, ammaankooda iyo ilaalintooda inta ay ku sugan yihiin goobaha doorashada. Dhanka kale, waxaa la faray musharaxiinta imaanaya inaysan la imaan karin deegaanada Koonfur Galbeed hub aan sharciyeysnayn, iyadoo maamulku uu mar kale ku celiyey in ammaankooda si buuxda loo sugayo. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa u aqriyay wareegtada kasoo baxday maamulka warbaahinta.
Iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato, in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa.
Iyadoo ay xaaladahani jiraan, xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii ka xayuubisay taliyihii ciidamada asluubta, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo laga helayo sababihii ka dambeeyey xilka qaadistiisa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyagoo isla kulankaasi ku magacaabay taliyo cusub. Qoraal kasoo baxay kulanka ayaa lagu sheegay in la ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, iyadoo xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed loo magacaabay Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Taliyaha cusub ayaa hore usoo noqday wasiir iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu xilka kala wareegaya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Taliye Shub. Isbedelkan ayaa imaanaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay isbedelo la filayay maalmihii ugu dambeeyey. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda federaalka ay cadaadis saareysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xilal laga qaaday mas-uuliyiin loo arkayay inay ku dhow yihiin madaxda maamulkaasi, gaar ahaana gobolada Bay iyo Bakool. Dhanka kale, dowladda dhexe ayaa dhowaan maamul cusub u magacooday degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasi loo arkay inay la jaan qaadayso qorshayaasha dowladda. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa haatan u muuqata mid cakiran, iyadoo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan iyo sida uu saameyn doono xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Waa tahay, aynu kusii soconno isla wararkan. Dowladda federaalka ayaa magacowday maamulka gobolka Bakool iyo sidoo kale degmada Xudur. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa caawa shaacisay inay dib u magacowday maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, sidoo ku cad wareegto kasoo baxday wasaaradda oo ku taariikhaysan tahay 25-ka Maarso 2026 oo maanta ahayd. Go-aankani ayaa lagu sheegay inuu ku saleysan yahay qiimeyn lagu sameeyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amniha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale lala tashaday, sida hadalka loo dhigay, mas-uuliyiin sare oo kasoo jeeda gobolkaasi. Maamulka cusub ee gobolka Bakool ayaa loo dhigay sidan: Maxamed Axmed Maxamed ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool, Aadan Cabdi Habaare gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Cali Isaaq Cali gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, Maxamed Cusmaan Xasan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Wareegtada ayaana lagu magacaabay maamulka degmada Xudur. Maxamed Macalin Axmed gudoomiyaha degmada Xudur ahna duqa magaalada ayaa loo magacaabay. Mustafa Aadan gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Rumow Mursal Xasan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaasi, Cabdifataax Maxamed Cabdi xogayaha dowladda hoose. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu cadeeyey in xubnaha golaha deegaanka ee hore ay sii wadi doonaan shaqadoodii ilaa laga soo dooranayo xubno cusub oo ku yimaada nidaamka doorashada qof iyo codka ah, waxaana loogu baaqay mas-uuliyiinta la magacaabay inay si hufan u gutaan waajibaadkooda. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed iyo kuwo maamulo oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda dhexe ay wado, inkastoo maamulku si adag u diiday in faragelin lagu sameeyo howlihiisa gudaha ee gaarka ah. Waa xagaag. Ugu dambeyntiina, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lumiyey xogayihii guud ee majaraha u hayay xisbigaasi, xilligii dowladdu ay la kulmayso mucaaradad dhinacyo badan kaga imaaneysa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay guud ahaanba xilkii xogayaha guud iyo xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP magaciisa, kaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in go-aankiisa uu si rasmiya u qaatay 25-ka Maarso 2026. Odawaa ayaa sheegay in iscasilaadiisa ay salka ku hayso uu kala aragtiduwanaanshiyo qoto dheer oo muddo dheer u dhexaysay isaga iyo hogaanka xisbiga, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu ku eedeeyey in xisbiga laga dhigay mid u gaar ah hal shaqsi, islamarkaana aan la tixgelin aragtiyada kala duwan ee xubnaha kale ee xisbiga. Waxaana sidoo kale uu dhaliilay habka wax ka bedelka dastuurka, isagoo sheegay in hanaan aan loo marin uu sababay in kala fogaanshiyo bulshada dhexdeeda uu ka dhasho, islamarkaana ay jiraan qodobo u baahan in dib loo saxo si loo ilaaliyo midnimada iyo mabaadi'da federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Dhanka doorashooyinka, Odawa ayaa sheegay inuu si adag uga hor yimid nidaam uu sheegay in madaxweynaha uu doonayo inuu ku xakameeyo natiijadiisa, halka isaguna uu aaminsan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo ay ku heshiis yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda si looga fogaado khilaaf iyo xasilooni darro yimaada. Ugu dambeyn, waxa uu cambaareeyey siyaasadda la xiriirta maamul goboleedyada iyo xanibaadaha safarka.
Isagoona sheegay in tallaabooyinka qaar ay dhaawacayaan nidaamka federaalka Soomaaliya iyo xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ay khatar ku yihiin madax banaanida hay-adaha dowladda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toos ah idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya inaad wararka iyaga, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo sidoo kale warar deg deg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka aqrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tani intaynu dib ugu kulmi doono war midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi oo amaana Allah.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.